Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka wada gobolka Shabeellada Dhexe kadib dagaal dhex maray ciidanka gaarka u tababaranaya Gorgor iyo ururka Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Howlgalka ciidanka oo xoogiisa ka socday deegaano hoostaga degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wadooyinka waxay ka wadaan miino baaris, halka xaafadaha qaar ay guri guri u baarayaan ciidanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ayaa sheegay in howlgalkooda uu daba socday iska hor imaad shalay ka dhacay duleedka degmada Jowhar oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Afhayeen u hadlay militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka uu sii soconaya ilaa inta gacanta ay ku dhigayaan guud ahaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe oo qaarkood ay maamusho ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalk iyo ururka Al-Shabaab oo guulo ka kala sheegtay dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhanka dowladdu sheegtay inay dishay 70 dagaalyahano ee ururka Al-Shabaab, halka Shabaabna ay sheegatay inay dishay 18 askari iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor. Korneel Cali Xaashi ayaa sheegay inay warbaahinta la wadaagi doonaan khasaaraha dhabta ay ciidamada u geysteen ururka Al-Shabaab, maadaama ay ciidamadu ku howlan yihiin howlgalla amniga lagu xaqiijinayo.